Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah shirweyne lagu gorfeynayo heshiiska Somaliland ee Itoobiya iyo ammaanka badda cas oo ka furan magaalada Addis Ababa. Koonfur Afrikana waxaa ka socda tirinta codadkii laga dhiibtay doorashadii shalay halkaasi ka dhacday. IMF-na waxay Soomaaliya ugu deeqaysaa 10 milyan oo dollar. Daawada qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Shirweyne caalami ah oo lagu gorfaynayo isku socodka ammaanka badda cas iyo muhiimadda uu leeyahay heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta ka furan magaalada Addis Ababa. Shirkan oo noqonaya kii labaad ee ay yeeshaan golaha wadatashiga gobolka ee dhaqdhaqaaqyada ammaanka badda cas ayaa ujeeddadiisu tahay sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada iyo iskaashiga khuseeya marinka ganacsi ee badda cas, waxaana soo qabanqaabiyey Machadka Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee magaciisu yahay IFA oo xaruntiisu tahay dalka Itoobiya. Sida aanu ka soo xiganay wakaaladda wararka Itoobiya ENA, wejiga labaad ee shirkan oo halkudhig looga dhigay baahida wadahadal iyo iskaashi laga yeesho isbedelada siyaasiga ee caalamka ayaa waxaa ka qayb galay khubro siyaasadeed oo ka kala socda gobolka Bariga Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale diblomaasiyiin caalamiya. Sida ay ENA qortay, agaasimaha fulinta ee machadka IFA Jacfar Badru oo hadal ka jeediyey madasha ayaa sheegay in badda cas ay qayb ka tahay taariikhda Itoobiya, islamarkaana ay tahay marin ganacsi oo muhiim u ah gobolka iyo caalamka. Sidaa daraaddeed ay danaynayaan inay qayb ka noqdaan ilaalinta amnigeeda, maadaama oo ay jiraan xaalad amni darro oo xilligan taagan. Jacfar waxa uu shaaca ka qaaday in Itoobiya baadigoob ugu jirto wadahadal iyo iskaashi kasta oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo horumar guud oo ka tisqaada gobolka badda cas. Itoobiya waa dalka ugu weyn gobolka badda cas, waxtarka aanu ka geysan karnaana aad bay muhiim u tahay, sidaasi ayuu yidhi Jacfar oo soo hadal qaaday muhiimadda uu leeyahay heshiiska safgarad ee dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Dhanka kale, agaasimaha fulinta ee machadka IFA waxa uu xaqiijiyey in Itoobiya sii xoojinayso iskaashiga ay la leedahay waddamada ku yaala badda cas iyo hay'adaha la shaqeeya ee Somaliland ka mid tahay. Shirkii ugu horreeyey ee golaha wadatashiga amniga badda cas ayaa qabsoomay sanadkii hore, xilligaasoo la dareemay saameynta dagaalada ka socda Bariga Dhexe ku yeesheen isku socodka ganacsi ee badda cas oo halbowlo u ah isku xidhka bariga iyo galbeedka dunida. Dalka Koonfur Afrika oo ay shalay ka dhacday codbixinta doorashada guud, iyadoo ay codadkooda dhiibteen tiradii ugu badnayd ee shacabka diiwaangashan. Waddankaasi ayay ka diiwaangashan yihiin inay codkooda dhiibtaan in ka badan 27 milyan oo qof, kuwaasoo intooda badan codkooda dhiibtay. Codbixinta ayaa socotay ilaa xalay geli dambe. Doorashada ayaa lagu tilmaamay tii ugu muhiimsanayd 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Xisbiga talada haya ee African National Congress ANC ayaa waajahaya loolankii ugu adkaa tan iyo intuu hoggaanka qabtay, waxaana dhici karta inuu helo wax ka yar 50% codadka, islamarkaana markii ugu horreysay uu lumiyo aqlabiyadda buuxda ee uu baarlamaanka ku leeyahay. Tirinta codadka ayaa weli socota, waxaana lagu wadaa in natiijadu ay ku dhawaaqaan guddiga diiwaangelintu maalmaha soo socda. Guddiga sare ee hay'adda lacagta adduunka IMF oo dhammaystiray dib u eegistii ugu horreysay ee hoos timaada barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa oggolaaday in si degdeg ah loo bixiyo ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah si ay ugu taageeraan siyaasadda dhaqaale ee Soomaaliya. Taageeradan ayay IMF sheegtay in la marin doono miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa wadarta guud ee taageerada maaliyadeed ee IMF ay siisay Soomaaliya 50 milyan oo dollar. IMF ayaa dhinaca kale sheegtay in kobaca dhaqaale ee Soomaaliya la filayo inuu kordho 3.7% sanadkan 2024-ka, marka la barbar dhigo 2.8 oo ahaa kororkii 2023-kii. Soomaaliya waxay sii wadaa inay horumariso ajandaheeda dib u habaynta waxqabadka. Waa in la joogteeyo xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda dowladda, kor u qaadidda qotada dheer ee maaliyadda, hagaajinta maamulka iyo kor u qaadidda tirakoobka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda IMF. IMF waxay sheegtay taageeradan inay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta Soomaaliya iyo hiigsiga fog ee dowladda ee ku aadan ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha, xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda.
Bishii Disembar ee sanadkii hore, Soomaaliya ayaa la kulantay guul taariikhi ah kadib markii dalka laga cafiyey deymihii ugu badnaa ee lagu lahaa. IMF iyo Baanka Adduunka waxay sheegeen in Soomaaliya ay haysato fursad wanaagsan oo ay ku heli karto deeq caalami ah iyo maalgashi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ka mid ahaa madaxda Carabta ee ka qayb galay shir uu Shiinuhu u qabtay dowladaha Carabta ayaa ugu baaqay beesha caalamka maanta oo Khamiis ah inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza. Madaxweynaha Shiinaha ayaa isaguna ku dhawaaqay 69 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadantinimo ah oo loogu talagalay Gaza iyo sidoo kale 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Shiinaha iyo dowladaha Carabta ayaa doonaya inay Israa'iil cadaadis ku saaraan inay joojiso dagaalka Gaza, laakiin Israa'iil waxay ka dhagaaday Gaza baaqyada caalamiga ah, waxayna sii wadaa howlgallada Rafax. La taliyaha amniga qaranka ee Israa'iil oo maanta hadlay ayaa sheegay in laga yaabo in dagaalku sii socdo 6da bilood ee ka dhiman sannadkan, taasi oo muujinaysa inaan Israa'iil ilaa hadda raalli ka ahayn inay dagaalka joojiso. Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay hanaanka doorashada hoggaanka sare ee guddiga fulinta Midowga Afrika, iyadoo loogu baaqay musharaxiinta danaynaya inay soo gudbiyaan taariikh nololeedkooda oo ay weheliso bayaano muujinaya sida ay doonayaan inay u horumariyaan ajandaha isbeddelka Midowga Afrika. Doorashada ayaa dhici doonta bisha February sanadka 2025-ka inta lagu guda jiro shir madaxeedka Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa sheegay in dhammaan sideedda jago ee hoggaanka sare ee guddiga fulinta Midowga Afrika ay u furan yihiin dhammaan musharaxiinta. Dalalka ku yaala Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa soo gudbin doona rag iyo dumarka u taagan xilka guddoomiyenimada Midowga Afrika. Dalalka Waqooyiga Afrika ayaa soo gudbin doona musharaxiin rag iyo dumar isugu jira oo u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka fulinta ee Midowga Afrika, halka dalalka Bartamaha, Koonfurta iyo Galbeedka Afrika ay soo gudbinayaan ugu yaraan laba musharax oo qayb ka ah lixda qaybood ee komishanka. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay u tartami doonta xilka guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaana xilkaas u sharaxan wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan. Laakiin musharaxa ilaa hadda ugu cadcad ayaa Raila Odinga oo ka socda dowladda Kenya, kaasi oo taageersan madax bannaanida Somaliland, islamarkaana hore ay dowladda Soomaaliya weerar uga muujisay inuu guulaysto. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Intaan wararkaa war lamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.